Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, meel kastood naga daawanaysaan iyo goob kastoo maqalkayaga iyo muuqayagu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Burco iyo RTN oo toddobaad kasta habeenkan oo kale aan si toos ah hawada ugu kulanno. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadiisa anigoo ah Badre Cali Ibraahim Badre Dheeman. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah hal abuur aada u da'yar, kana mid ah hal abuurada ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Qalabjaan. Cabdiraxmaan, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhowahay walaal Badr, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa adiyo dhammaan howlwadeennada TV-gan RTN. Waad mahadsantahay.
Aad baan kuugu mahad celinaa anaguna mar koobaad iyo mar labaadba sida quruxda badana aad noogu soo hortay waqtigaaga iyo sidoo kale timekaagaba. Aynu sii gudagalno barnaamijkeena. Waxaan jeclaan lahaa, Cabdiraxmaanow, aniga iyo daawadayaasha kolley in badan baa markay maqasho magaca Cabdiraxmaan Qalabjaan aan ku aqoon, aad u caawa barnaamijka kaga faa'iidaysanaya taariikhdaadii, bal aniga daawadayaasha nooga qaacsiya.
Haddaan taariikhdayda si kooban uga warramo, kolley waxaan anugu ku dhashay tuulo la yidhaha Cali Ciise oo ka tirsan degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Waxaan markaa kusoo barbaaray iyadana tuulo kale oo ku taala agagaarka Gaashaamo oo la yidhaahdo Ina Nuur Muuse, halkaasi oo aan yaraantay dugsigay qur-aanka iyo iskuulka qaybo ka mida dugsigii hoose aan ka galay. Markii dambe waxaan usoo wareegay xaggan iyo Burco, oo adigu Burco iyo Daadmadheedh iyo meelaha ayaan ku qaatay waxbarashadaydii sare iyo tii dhexaba. Haddana waxaan dhigtaa jaamacadda Shifa qaybteeda caafimaadka. Waad mahadsanta.
Maasha Allah, taarikh nololeedkaaga waxaad kusoo barbaartay Burco iyo agagaarkeedaan filayaa. Hadda abwaanna waa tahay, hal abuur aada u dacyarna waa tahay, run ahaantii maasooyin aada u qurux badanna soo tiriya waa tahay. Aan usoo noqono dhankii su-aalaheena. Goormo ayay ahay waagii aad dareentay inaad curin karto maaso?
Waxay ahayd goortii iigu horreysay aan dareemo inaan wax curin karo. Kolley waxaa la yidhaahdaa uun hal abuurnimada waxaa keena saddex uun: mar waa hiddo keentay, marna waa hiba keentay, marna waa hawli keentay. Kolley aniga iyadoo haddana tayda la odhan karo waa hiddo keentay, awowayaasha iyo adigu aan kolley hiddo u lahayn gabayga, haddana si waxaa loo odhan kara waa hawli keentayo. Muddo adigu ilaa 2005-tii aan odhan karo, kolley xilligii waxay ahayd doorashadii baarlamaanka ee Somaliland. Waktigaas ayaan waxaan soo ag fadhiistay nin odayoo ka gabyaya adigu arrimii doorashada oo nin markaa musharax ahaa ammaanaya. Kadib waxaan ku fekeray intii aan odayga ag fadhiyey, waxaanu samayn karaya aad baad samayn karaysaa. Marka anna halkii un baan ka bilaabo, aan ereyo yaroon isku toostoosiyey oo adigu aan iska arrimo faamigayga waxa ku saabsan kaga hadlayay.
Markaa waqtigaa yarayd badee?
Isla waqtigaan yaraa.
Waa tahay, intaaynu kaga soo noqono, waxaa jirta maaso aad tiriso aad leedahay Doqonnimo. Kulli doqonnimo waa la wada garanayaa baan filayaa. Dhankaa marka laga eego qof nacasa cidna loo tilmaami maayo. Bal maasada intaad noo tirin siday ku timi, anigii bal daawadayaasha sharax guud naga siiya.
Maansadu waa godka gabayga weeyaan. Waxaana la yidhaha Doqonnimo, waxaana adigu ka hadlaysaa wadaniyadda iyo waqti xaadirkan waxaa isbedelay oo dhan. Markaa markii waxaa adigu ay ku dhalatay nin aan saaxiib ahayn oo abwaan ahaa, imika Xamar buu jooga, aad baan u salaamay, Cabdilla Gahayr lo odhan jiray, ayaa wuxuu yara galay hiya ah xagga dibadda inuu dhoofo. Marka in badan waxaan kala hadlo, anna waxaan doonayay inuu iska joogo halkan. Marka adigu aad wixii u xayeysiiyey dibadda iyo meeshii uu doonayay isagu inuu aadayo.
Iyo qurbaha.
Ha, iyo qurbaha. Kadib markaasaan ku samirsiinayaa oo aan dhulkeenna iyo in uu ka wacan yahay dhul shisheeye aan uga warramayaa. Waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan: Cabdallow dabuub gabay baryahan daabaceed dhigaya dibnahayga waataan ka jaray dhowr gud dabadeede, goortaan damcuun baan murtida dhabu daleeyaaye, duulduul ma laha kaygu iyo daana iyo ceebe, xaqaan soo daliishaa, xumaha waan la diriraaye, ila daya bal maantana midaan deelka ka higaashay adduunyada. Markaa araarta markay ka imaado adduunyada iyo baan uga waayo warramaya waxaa ka jira adduunyadan dekane iyo dhib baa loogu dawgalaya, dulmi iyo isboob iyo dhac baa laysku durayaaye, dub intii wadaagtaaba way kala durkaayaane, darbo qura sokeeyii fadhiyey laysu dacareeye, daris iyo walaalnimo la dhaaf dow xigaalnimo ee diintii waxaa lagu bedelay door qabiilnimo ee dastuurkii ilaahiyo xaqii daaha lagu laabiyo, dayda iyo siyaasaa helo.
Been u daabacee dabinada gumaystuhu dhigaan cidi dareemayn, dabinada gumaystuhu dhigaan cidi dareemayna. Wax kaloo ka sii daran haddaan diirka ka caddeeyo, dalkiibaa la aamini la'yo, duun la dhaafsadee waxaa doorkan loo guurayaa daanta reer Yurube. Da'yarteenni waxay saaran yihiin doonni iyo laashe saxaraa intii lagu dilee duudka laga toogtay ama badaha lagu daadiyey, horarku uu diirtay ee dabar go-een joogin baan cidi danaynayn, ee dabar go-een joogin baan cidi danaynayne. Waxaa soo dayacabaa jiro maanta daahira ee doqoniimo weeyaan inaad dabad u dhooftaaye dalkaaga adigoo aamina daraja weeyaane. Dawarsiga shisheeyahana waa lagu duloobaaye daa'im talada saaro gayiga dacalna ha u dhaaf. Macnihii waan ku samirsinayaa un dalkii iyo qaayihiisi iyo quruxdiisi. Qofka had iyo jeer markaad ka joojiso wax damaciisu doonayay dee waxaana fiican wixii aad la doonaysay inaad u ammaanto ama aad dee hoga tusaalayso. Marka waxaan uga warramaya haddana dalkeena iyo quruxdiisa iyo deegaamadeena. Dila iyo ilaa Awdal iyo Saylac dariskeeda, deegaamada Hargeysiya ilaa deegaamada Hargeysoo dhan iyo darafka Gaaroodi, dawga Shiikh ilaa Saaxil iyo buurta dacalkeeda, daafaha Togdheer iyo ilaa Damasha Ood Weyne, dareemada ku taal Caynabiyo dulaha Buuhoodle, Golis iyo ilaa Daale iyo daanta bari oo dhan, dooxada Nugaal iyo ilaa badhan duleedkeeda, dooxada Nugaal iyo ilaa badhan duleedkeenna, ciiddeennan dihinee Ilaah nagu dul nooleeyey, durduradan isjiidhaaya iyo dalaga beerteenna, baddan dahabka iyo dheemanka iyo luulka lagu duugay, garoommadan diyaaradaha ee bilicda loo daayey, dakadahan qurxoon ee indhihii dunida soo jiitay. Macnihii waxay intaas ka turjumaysaa meesha istaraatiijiga aynu ku naallo oo dee adigan arkaya dee garoomadeennii diyaaradaha iyo dekadaheennii sida shisheeye ugu soo dhiiranayaan haa ayaa laga arkayaa moogti. Intaasaa ildoogsiya ku filan inaad dalxiistaayo doqoniimo weeyaan inaad dibad u dhooftaayo dawarsiga shisheeyahana waa lagu duloobaayo dalkaaga adigoo aamina daraja weeyaana daa'im talada saarogayga dacalna hawdhaaf. Macnihi intaa bilicdii dalka iyo quruxdiisi baan uga soo sheekay, halkana dunyada aynu dhaqanaan haddana kasii gelaya. Gaanaha dareeriya irmaan caana laga duugo, baarqab doobiya, baatiir durdurin, aaran daba joog. Macnihii kolley dhalintan dambe ee iminka dhalatay ma fahmi karto dhaqankii baatiir iyo baarqab iyo waxaa inaanay garanayn ba laga yaabaa.
Laga yaabaa inay fahmi karaan, way garanayaan.
Laakiin baatiir oo kale waxaa la yidhahdaa neefka geela qaalinta ah xilli bay gaadhaa la yidhaha awrqaad buu xilligaa ay noqotay. Marka markay awrqaad noqotay aanay awrkii helin amana xilligii geelu ku rimi jiray ay dhaafto ayaa la yidhaha baatiir. Marka waxaa kolley dhalintu dambe dhaqankii way ka yar aradayn baad moodaayo.
Qudhayda baartinta dili weydiiya maa garteen.
Mae habeen dhaweydun saa u fogeyn ba annagoo goob fadhina goobahan kafeteriyooyinka oo rag iyo dumar baleba sheekaanu soo hadal qaadno tira sheekadii waxay nala gashay sabeen. Inan markaa dadkii meesha nala fadhiyay kamid ah waxay tidhi sabeentu ma saca kiisa yarba. Tala anna waan sii waala waxaan ku idhi mee waa awrkaan weli la guursan baan ku idhi. Marka baatiirtu waa sida
qurbahay ka timid meel weli dalka hore u joogay.
Maya inan qoraayada bay hedo la odhan karo dadka imika jiilkan dambe dadka ugu aftahansan bay
kolley taasi.
Mee dhaqankaa ku yaraa baynu odhan karo. Dhaqankaa wax laga Haa.
gudub dhamaasadii noo siba.
Lo'da oo dudada guriga iyo sabada daaqaysa adoo arigu kuu dihin yahoo dareeray geelaagu oo doobigii aad dhantaba diifta ku ilowday, hadba damal hadh weyn iyo golool dixaha hoostooda adigoo darmada hoos dhigto kuna damaashaada ama daara dhaadheer ku jiro dharag la doonyaysta ama ganacsi iyo aad daldali doolar iyo maal, macni maal adduunyo, maal magaalo iyo mid miyiba adoo haysta uma ka wada. Doqoniimo weeyaan inaad dabad u dhooftaayo dalkaaga adigoo aaminaa daraja weeyaan dawarsiga shisheeyaha na waa lagu duloobaa daa'im talada saarogayga dacalna ha u dhaaf.
Maasha Allah, maase aad
Odhaahdu dadkii hore yidhi waa daliil sugane dacalkaaga midhihii ku jira daray kuwii saaran ogow looma daadsoo ileen waa daciifnime ee ogow looma daadsoo ileen waa daciifnime ee dal barwaaqo adigoo ku nool nabad ku daanshooda adoo diin islaam haysta iyo dowladnimo buuxda adigoo dirayskaaga dhaqan daacad ugu gaadhan dibi socod inaad noqoto waa kuu damiir xume ee doqoniimo weeyaan inaad dabad u dhooftaayo dawarsiga shisheeyahana waa lagu duloobaa dalkaaga adigoo aamina daraja weeyaan daa'im talada saarogayga dacalna ha u dhaafin. Gabaygaas intaa doqoniimo ayuu kusoo idlaaday.
Maasha Allah, maase aad macaan. Aan halkan gabayga dib kusoo noqono, inaankaad saa ula talisay ma iska joogaa dalkii mise uu tegey?
Wuu joogay.
Tahriibtu iska daayay.
Ha, adigu tahriib ma ahayn, laakiin qaab kalo markii hore ku bixi lahaa, laakiin haddana adigu markii dabadii aan ka yar waaniyey waxoogaa ee aan saaxiibnayna ahaa halabuura, waxaan odhan karaa taladeedii uu qaato, uu iska joogay, laakiin imika Xamar buu jooga hadda, aad baan salaamay.
Xamadooyadu waa dad noo dhow, maasha Allah.
Isla
Sidaas waxaan filaya inaad ku khasaarino taladaa uu kaa qaatay. Aynu intaan kaga nimaadno maasida Doqoniimo, aynu su-aalaheena dib ugu soo noqono. Cabdiraxmaanow, inaad abwaan noqoto ama hal abuur maxaa kugu kalifay?
Kolley waxaan waa dareen qofka ku abuuran oo had iyo jeer waxaad maqashan maanaya abwaanadu markay wax tirinayaan iyagoo waa tan iskaba daayay oo aamus doorbiday ama wax la mida. Waxaan adoo adigu marnaba niyadaada inta badan ka keeni maysid inaad tiriso, waana kuuba dhalanayn. Xataa haddaad adoo meel iska fadhiyo kale istaa tiri, waxaa laga yaabaa inaanad wax badanoo macnala ka hadlin, laakiin waa dareen kugu abuurmaya. Haddii waxaad niyadaadu dida ama aad ugu faraxda aad aragto, dareenkaaga kugu qasbaya. Sidaa darteed ilaa aad wixii ka maansootaba hurdaba gami maysid. Markaa iska dareenkaasun baana dee igu qaado maa filay.
Dabcan waad jeclay dee hal abuurna waa qof aan leh hal abuur ahayn waxba ma cuni karaye.
Ha, wax ma odhan.
In waa tahay isaynu ognahay hal abuur amba abwaanku saddex baa loo qaybay Soomaalidu tidhaahdaa: hawli keentay, hiba keentay iyo hidda keentay. Marka adiga hal abuurnimadaadu saddexda tee bay noqon kartaa?
Walow ay aniga hawli iga keentay, laakiin haddana hidda keentay un baan u aanaynayaa oo dee Hiddaan u lahay.
Hiddaadu lahayd. Maasha Allah. Waa tahay, aynu soo noqono dhankii maasooyinka. Goorahan badi su-aaluun baynu marba dhanka milicsanaynay. Daawadayaashuna waxay leeyihiin maasooyinka aadka u macmacaanaa ee Cabdiraxmaan Qalabjaan ooda laga soo qaado. Cabdiraxmaanow, waxaa jirta maaso aad leedahay, Indhagarad.
Indheergarad.
Haa.
Maansadaasi way jirtaa, Indheergarad la yidhaha, waa maanso jacayla. Kolley jacaylka aada isuma fiicnino.
Jacaylka maxaad u diiday?
Jacaylka wallaahi waan gooraan u jeedin buu albaabka kugu soo garaacayaayo.
Dambe waa laga furan oo lala eegaayo.
Haa, kolley adigu dhowr jeer waan eegay, halkan markanba waan eegay. Markaa kolley maansooyinkan tiriya jacaylka ka mida un bay ka mid tahay. Waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan: Bilan ubaxlamoodiyey 14aad iyo dayax soo iftiimo, arladoo mugdi ahayd ugu deeqay nuurkaay, xidigaha ilaystiya libdhadoo aroor hore aagga wada cadaysaay, iliilaha Nugaal iyo agagaarka Shiikhoo gooray tahay alleylkii markii uunku jiifsaday, ugaamo roob iyo gudguduha abbaaro mayigiina ku onkoday, omaskiyo kulaylkiyo oonkiyo haraadkii diifta lagu ilaawo, ooshu ay nagaato abaar lagaga raystaa, kaymo wada ugbaad iyo arlibaadku hawriya naqa aagga daaliyo oogada dhulkeennoo dhirta ubaxya bixisiyo ila wada xareeda, sida ooga waaberi ama sagal aroornimo midab aawdu bilanoo ishu ay ku faraxdo, dadku la ashqaraariya maarin asalahe. Macnii maarin waxa waa midabkeenna ay hablaheenu leeyihiin, aan cid kaloo leeli jirin.
ugu quruxda badan
Tii akhlaaqda wacan iyo asturnida xishoodka iyo edabtiyo dadnimadii loo dhigay asluubta iimaankayga deeqday, aragtida bidhaantaad aynigaa ku dhaafto astaan quruxsan mooye mabalihid wax iino shakhsi ehelu khayro arafe iyo ciid iyo amiin farax la dhalatiyo, waxaa tahay indheergarad. Waa halkan magaca maansada ka soo qaatay, Indheergarad.
Maasha Allah.
Wanaagaan gurayno ixtiraam ku ladaya Alla kugu manaysto, aqalkaad ku ababtiyo ehelkaad ka dhalataan isi raacayaayo awlaaddii gobtaa tahay. Hable aynigaaga iyo ifka waxa ku nool gabadh kali kaa astaysto, ayaantaan isbaranee muuqaaga inan yahay isha anigu saaraa, aramida kalgacalkiiyo ibtilada jacaylkiiyo ilnugaylka caashaqa aniigu abuurto, eedaadka waxay badan adba waad ogsoontee, aayahaygii nolosheen ku ildoogsanayay naftaa ku ogolaato aad baad igu weynta. Anoo adig ku caashaqay aqbalaad samaan iyo haye inaad tidhaahaan kaa filaya, adiga garan maayo ina yahay waxa keenay eelkee aragsani maxaa dhacay? Xubbigayn abuurnee ubaxyada u beernee aasaasnay waa hore, adna igu adeecdee waan adkeeyey igu tidhi, waa kan soo idlaaday axdigii maxaa helay? Adaa iga ilduufo xidhiidh mala awaal iyo afmacaani qurahoo aan uurka sii jirin intaa igu sasabayee, haddii umal jacayl iyo xubbi kugu itaalsado uurkutaalladiis iyo dhibta kuguma eega. Ilaa barashadeenni hees ammaana mooye erey aad ka boodiya aflagaada kuma odhan, uma qalatid maantana odhahaan habboonayn. Macnihii horena xumaan kuma odhan, iminkana kuu quuri maayo. Sida wiil aan dhalay baan kuu ilaashadaayo, sida hooya ubadkeed naxariista eegmada indhaha ula raacdaan kuugu arxamaayo, sida madiga ehelkii uurka uga jecelyaad ani igu weyntahay. Sida aydin geeloo muddo dhowr ayaamood arka weydin irigtan aloolreenka caashaqa alleylkiiyo habeenkii adi kugu hadraayo, adna iima ogidoo anoo oon kalgacal iyo aawadaa rafaad qabad iga rogata oodo araggayga necebta. Anaa adiga keligaa haweenkaa ishaartee caashaqa afduubkiiyo ka ilaali xumahoo ima qabata sidaniye, hayna kala irdhaynine ereyada Kalgacal kale aynu ambaqaadno, aqal wada yagleelno, awlaad baarhiinana Eebba hayna siiye, arjigayga quruxay may oofinaysaa baan.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaa waxaan filayaa ammaan iyo ducaba ku dhammaata. Aynu intaa kaga nimaadno maasadeen Indhagarad, aynu usoo noqono dhankii su-aalaheena. Cabdiraxmaan, waxaa jirta laba qaybood oo habal abuurnimada ah. Hal abuur markaad maqasho, mid waa mid qoraaya oo wuxuu u diyaariyaa wixii gurigu la tagaa, wuu soo qoraa, markaa uu soo diyaariyaa. Midna goobtii ay waxaas ka dhaceen ama uu doonayo inuu maasada ka sameeyo ayuu ka maxay ka sameeya maasada ka goobtii taagan. Markaa labadaa qaabood teebaad isticmaashaa markaa aad maasada curinayso?
Kolley haa, waa gola kafuul iyo un qof soo diyaariyey, labadaasi u kala dhigan yihiin. Kolley malaha anigu labada qayboodba waa raacsanahayo, oo mar walba wax dareenkan igu qasbaya waxan bay ku xidhantaho. Haddii waxaas hawl aada u weyntay ama wax igu soo siyaaday tahay, isla halkaa aan taaganay baan ku curiyaa, haddii kalena waan diyaariya.
Dabcan markaa labada qaybood wax u diyaarisaa.
Haa, labada qaybood.
Marba qaybta maasadu say ku timaado. Waa tahay. Maasooyinkaagu inta ugu badan maxay ka hadlaan? Ma qabyaaladii, jacaylkii, waxbarashooyinkii, dhaqankii, siyaasadii, mise meel qura ayaad maasooyinka ka samaysaa?
Kolley waxay u badan yihiin arrimaha bulshadu bay u badan yihiin, iyo haddii ta aafooyinkan imika ayna haysta ee kale, qabyaaladda, qaadka, dee iyo wixii lamid oo kale, tahriibka, adugu arrimahan maanta bulshadeena ragaadiyey un baan inta badan ka hadla. Dee jacaylkana marmarka loo baahdo kolley isna waa ku dhufta.
Waa lagama maarmaan isaga.
Waa lagama maarmaan.
Waa tahay. Aynu soo intaan kaga soo noqono, waxaa jirta maaso aad tiriso aad leedahay Qalalaase.
Qalalaase.
Kulley qalalaase dee waa marka meeshii dhib ka taagantay, waxaas waa qalalaase in Soomaalidiina u adeegsanaa. Bal adigu maasadan horta say noogu timi, intaad noo tirin bal na yara sharax.
Kolley maasadan Qalalaase waxay ka hadlaysaa unbaa un qabyaaladda iyo dee adigu Soomaalida waxaa la hadhay oo dhan.
Waa run, qabyaaladii Soomaalida la hadhay.
Run ahaantii waana maanse aad u dheer, laakiin kulley inta ugu muhiimka un baan ka xusi doonaa. Adigu kulley qabyaaladda iyo waqtiyadii doorashooyinka iyo wixii dhibaatooyin la soo maray unbay igu dhaliyay inaan curiyo maansada.
Bal maan wada daawano maansadii Qalalaase iyo codkii iyo hal abuur Cabdishuko Cabdiraxmaan.
Maansada waxaan ku lad qabsaday nin aan saaxiibano abwaana isaguna oo halkan Burcayna la jooga oo Cabdinuur leeyo. Marka waxaan Cabdinuur qorshaa gabay baryahan waan ka qoob dhigay, Cabdinuur qorshaa gabay baryahan waan ka qoob dhigay, aduuba igu soo qaadaye, laabay qalankiiyo jarihiisa goortaan qabtaan quruxu yeelaaye, qun yar baan ka faalloonayaa dhowr qisoo jira iga qabo, bal maantana midaan qaafka ka higaadsi. Soomaalida xanuun baa qarribay qoorta loo sudhaye, qabyaalad iyo faan bay hayaan tan iyo qaabiila, qaxoontigay ka jecelyihin iyagu nabad qabowgeeda, ma qadariyaan waanada runtana uma qabaanaana, waxay qiil bannaystaan wataa qaamudkood galaye, sooyaalka baalka u qarriban bay ku qoray. Macnihii Soomaalida maanta taariikhdan adduunka ku leen dee waa taariikh xun baa la odhan karaa, oo marka dee adduun weynaha kale la joogo qabyaaladan u samaysa waxaan dagaala iyo qaxar iyo isqarxinta iyo dee Soomaali oo dhan dhibta ugu weyn wax weyn kala qaybsanaanta qabyaaladda keenaysa iyo inay sumcad xumo adduunka ku yeeshaan. Haddaynaan dilkiiyo qadafka iyo daynin kala qaadka oo aynan quruun mida ahaan, samaha qoondaysa qalalaasahaasaan ku jiri qaran la'aaneeda qaabkaa haddaynaan bedelin, qooma maaxigiyo isqadariya Soomaaliya waa qarribantiin. Qoomiyad ta ugu liidateen ficilna qaadaynin ee qayrkood ka hadhay baynu niyo 100 quruumoode. Qof yar iyo qof weyn waxaynu nahay duul habaar qabe ee markuu inanku qaan gaadho buu samayda qaataaye, qasadkiisu waa inuu tolkii qalad ku raaca. Macnihii qof kasta waxaynu odhan karaa ama say u badan yihiin oo Soomaaliya markuu weynaado gar iyo gardarrabadee qabiilkiisii ayuu ku raacaya. Haa, waxaana taa u sababa dadkeenna aan xumaa iska reebahayn. Inta geesi aan laga qancayn dabinka loo qoolay ee qabyaalad awgeed u go'ay waa qiyaasli. Macnihii qabyaaladani dadka inaga qabto ama dadkii maanta waxayna tari lahaa, dee qabyaalad iyo qabiil baa rogay oo dilay oo qaarkood ku naf waayay. Haddaynan dilkiiyo qadafka iyo daynin kala qaadka oo aynaan qurun mida ahaan, samaha qoontaysa qalalaasahaasin ku jiri qaran la'aaneeda qaabkaa haddaynaan bedelin, qoome maaxigiyo isqadariya Soomaaliya waa qarribantii. Dowladahan adduunyada qabsaday maanta qurinaya qabiilkumay bahoobine, qorshay ku hana qaadeen quluubtani haddii ay mid tahay, Ma ayn qasaarnayna intay qoloba qolo hiifaysee qiiqa hurinaynay, waa taa gumaystuhu qabsaday gobolladii qaar. Macnihii Soomaalida waxaasoo xuduuda loo kala sameeyey ee la kala jarjaray ee waxaa loo geystay, waxaan iyagu isu geysan kumay dhicino, dee qabyaaladda sababa oo lagu kala qaybiyey. Hadday mid yihiin maanta hal calan bay Soomaali yeelan lahaa. Waa taa gumaystuhu qabsaday gobolladii qaar ee qoqobaha dhexdeenna, haddaan ooda laga qaadin bogsan mayso qoontaniye, wayn kala qaxaynaaye. Haddaynaan dilkiiyo qadafka iyo daynin kala qaadka oo aynaan quruun mida ahaan, samaha qoondaysa qalalaasahaasay ku jiri qaran la'aaneeda qaabkaa haddaynaan bedelin qooma maaxidin. Intaasuu ku eegiyay gabaygaasina dhalaas.
Maasha Allah, kaga nimaadna maase waxaan odhan karaa aad fiican bay ahaydoo runtii tale iyo tusaale labadaba mudan in lagaga daydo. Aynu usoo noqono dhankii su-aalaheena. Inta badan, Cabdiraxmaanow, maase kasta marka la curinayo waxbaa lagaga hadla, soo maaha? Ma jirtaa maanso ku dareen gelisa adiga amba dareen kusoo maray aad ka curis?
Hahey aheeyo, dee tan qudheeda aan tirinayo kale, waxyaabihii sidii ay u dhacayeen oo kale, doorashadii iyo magaranaysa ololayaashii, dee qabyaaladda qayaxan ahaa, taasuun oo qalbigayga kusoo noqnoqotay ayaan tan ka curiyay, gabaygan ka tiri. Markaa taasoo kale waa la odhan karaa, qaar kalena iyaguna way jiraan.
Cabdiraxmaan ahaan haddaan ku weydiiye su-aal, bulshadeena weliba gaar ahaan dhalinyarada dambe saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay bay kula tahay barahan bulshada social mediaha?
Macni anigu shakhsiyadayda?
Markaad shakhsi ahaantaada ka hadasho.
Dee kolley waxaa la yidhi cayaartu ka cayaaraya ma arkee, waa inta daawanaysa. Kolley
Kuma walaha wax saameyna.
Ha, kolley markii hore xagga majaajilada u badnaayo ama media majaajil ahaan baan kusoo geli jiray. Taana in badan dadku way dhiirin gelin jireen oo dee kolley waxaan filayaa inaan door weyn ku leeyahay xagga bulshada.
Marka waxaad leedahay social media waa taageeraysaa dhaqan xumad ma jirto, kulley marba sidii loo isticmaalo.
Marba waa sidii loo isticmaalo. Haddii wanaag la gudbiyana
Fiican laga eego fiican yahay baad leedahay. Haddii xumaanta loo adeegsanayo wuxuu
waa mindi laba afle weeyaan, waa seef laba af lahoo dhinacii loo qaataba dee wuxuu jaraysa. Haddii xagga wanaagga loo isticmaalo waa dee waa wanaaggii un, haddii xumaha loo isticmaalona xumaan. Marba wixii aad
Wanaagga ka eegna waxaad leedahay wuu fiican yahay.
Qof waliba wuxuu ka doonan buu ka helaya.
Dabcan, waan gartay.
Marka xagga wanaagga in loo isticmaalo ma fiican.
Waqtiyada aad jaanis ka leedahay ama aad fasaxa tahay, maxaad jeceshahay inaad waqtiga isku dhaafiso?
Kolley waqtiyada aan fasaxa ahay ama aan firaaqada leeyahay, inta badan waxaan xoogga saaraa inaan cibaadaysto ama qur-aanka iyo akhriyo.
Maasha Allah.
Wixii waqtigayga baaqiya soo hadhana kolley waxaan inta badan Asxaabtan la iyo inaan wax akhriskayga waxbarashadayda aan ku lumiyaba uu leeyahay waqti.
Asxaabtan la qaata. Waata aynu intaa kaga soo noqonno. Kolley barnaamijkoo gabagaba ku dhow, maansadeena u dambaysa waa maansa aad leedahay Busy. Kolley kelmaddan busy waxaan filaya oo English, maansooyinkana waxay ahayd suugaano Soomaali ku baxaya. Bal horta kelmaddan busy say ku timi? Bal maansada ugu bixisano yara sharax.
Waa gabay oo waa jacbur. Kolley suugaanta Soomaalidu, afku marka la eego wuxuu qaybsamaa, afku intaanu tixiya taraabu kala bixin wuxuu qaybsamaa af ab iyo af gudub. Af aboo dee afkii hore, af Soomaaligeena caadiga ah ee saxda ah oo aynu ka soo dhaxalay waalidiinteen.
Iyo mid uguba.
Iyo mid ugub oo ka ugub markaa labu noqon karaya. Wuxuu noqonayaa af suuqdii, waxaan la yidhahda erayadan cusub ee imika ay reer Burco aad ku isticmaalaan ama soo saaraan, iyo af qalaad.
Dhalinyarada isticmaasho.
Marka jacburku ama af suuqdi buu noqdaa isna ama af qalaad. Jacburku marka hore inta badan qaafiyadu, jacbur iyo buraanbur labadaasi waxay ka siman yihiin xagga dhinaca qaafiyad oo burtaa dambaad ka garanaysaa, burbur qaafiyadu ka burbursan yahay. Oo iminka buraanburka oo kale islaamuhu dee xaraf qura ma raacaan, dhowr xaraf bay adeegsadaan. Tusaale ahaan oo kale markay buraanburayaan islaamo arooska oo kale.
Ragga Buraanburka isku wacanti.
Iskuma wacan, laakiin kale waa dhaqankiiyo inaad wax ka garanaysaa way fiicanta. Waxay dhahaan islaamu tusaale ahaan oo kale, tima haldhaa ee sidii toosan hooyada ama habboon habaryarta haybadeeda wacan.
Daha iyagu soo malaxameeyaan.
Saasoo wada. Marka iyagoo xaraf iyo xaraf bay u kala bedelaan. Jacburkuna saasoo kale isna qaafiyad saxa male, xaraf raac ma laha, laakiin wuxuu leeyahay isna xagga wuxuu ka burbursan yahay ama xagga macna ahaan buu burbursan yahay wixii adoo wanaag ula jeeda iyo xagga xumaanta u adeegsanaysa. Marka kan uu ka duwan yahay, anigu waxa kule qaafiyad uu leeyahay, laakiin af qalaad baan ku khaldan had iyo jeer. Waxaana kalifa waxaan la yidhaahdo jacburka ama inaad afkan qalaad adeegsato. Markii ugu horreysay laba kuwan ka horreeyaan tiriyo inan adigu qurbajooga baan is yarahaasaawn, deetana af Soomaaligii waaweynaa iyo wixii aan maansooyin ku ammaanay iyo wixii haa waa good message bay ka odhanaysa. Waxa u dirtaba waxaan inay suugaan lasoo diyaariyey tama garan mayso.
Dabeetana markaa laba maanso aan iyaga imika halkan ku tirin, laakiin aan yara xusi doono ayaan tiriyo kala duwan. Inantu markaa af Sooma, af Ingiliish iyo Carabi keliya tii ku hadli jirtay.
Soomaali maba garanaysa.
Markaan weydiiyey markaa waxay igu tii waxaan ku barbaaray Caraba, kadib Ingiriiskan kasii qabtay, af Soomaali ma aqaano, waa caynka, waa good messagekaas iyadoo afkeeda.
Ninkaaga soo xiiqan good message.
Markaa xaggii af waxaan xagga Ingiliishta ku eeg inaad ku ammaanto ama inay fahmo. Markaa waxaan tiri gabay isna saasoo kale af Soomaali aan ku daray jacburkaasu. Markaa wuxuu odhanayay: lagumood star nuuraysiyo layd iftiin badane ama sida sky moonka iyo saan aroornime, always adaan kugu dakranayna adeeroy, geeral yaroo Ilaahay taqaan aaladaa tahay, if you know sidaan kuu jeclahay waabaad ilmayn leeda, aadarwama maan caashiqin adiga mooyaane, I will die anigu aamine adiga awgaayo. Markaa kaa markii aan u tiriyey dee wixii macno u sameeyo Ingiliishta ay dareemaysaba ka dhexeshay. Xaggii Carabigana isna mar baan ku eegay aan lahaa: yaa quratu cayni, anigu waan ku caashaqee, banaadkaba adaan kaa cogtoo kaa calmanayaa, kamathali cirkoo hooray baad iila cayn tahay, falowla aad cindii joogleed ma aan cataabeen, hal calaya xarajun ila waan ku caashaqeeyba. Markaa adigu waxay u kalifay dadkii oon kuu fahmayn ama hablii oon dad maantaba ammaanto waxay kuonaysaa maana geed iyo buur igu sheegaysaa. Markaa gabaygan kalena isna jacburkana isna sababtiisu waxay ahayd uun iska ammaantaa aan saa ula jeeday. Markaa wuxuu odhanayaa: Burcatow adaan kaa xushoo best baa tahay, boqoradii womankaa tiyo person qaaliyahe, population of the world ayaad baaqi dheer tahay, beautyda adduunkaa taheen baahida u qabee, lagumood banaanii ku yiil beerta raaxada ee backbone-tii noloshay, adaan baaqan kuu diraye, lagumood plant-iga gugiyo ubax bidhaan dheere, honesty parent aad leedahay better family good behavior ay adiga kugu barbaarsheene, waxaad tahay barbaarta ugu mudan girl iyo boy Somali people, adaa ugu bidhaan roone, haddaad baar ahaan leyd wadnuhu ima bugleeyeen, prime ministertii caashaqay kuu basbaanahay. Macnii caashaq iyadan maanta ra'iisul wasaare uga dhigayba dee anaa presidentigiisii leenahay.
Waxbay fahmaysaa markaa leena.
Haa, bodygaaga softiga ah baan weli bidhaanshaaye, like buurta of Shiikh ayaan adigu booqdaa. Shiikh aad man dalxiiskeeda u jeclo waa ku ammaano, waxaan sida buurtii oo kale aan kugu warwareegaa bugti. Educationkii waan ka baxay, macnaha halkan waxaan ku sheegay inaan ka mashquulay waxbarashadayda iyada aawadeed. Educationkii waan ka baxay, lesson iyo buuga periodka qaar baan niciyo teacherka i bare ee waxaan penka write kaga dhigaa waa pictures love. I hate you please haygu odhan yaan bastay noqon, macni waan ku nacbay haygu odhan. In the night bartamihiisa waan soo baraarugaya adigoo agtay present beerku tabayahay, sheekadu waa between me and you, Bilan cadeeye, close your Bluetooth, sirtuna yaanay kaa bixin, macnii afkaaga hayso yaan sirta lagaa helin. Poison buu jacayl igu noqdiyo noocii boondhariye, no problem baan moodaya sawkan igu baahay. Programka Our Life haddaad ila bilaabayso ood caashaq ila beeraysiyo powerkii nolosha, tomorrow baynu party-ya dhigan gaafka loo bogay ee hambalyada waxaa inagu badin all brothers, boqolaal friendiga ahbaa baaq inoo Diriye. Markaasay brainkiyo idegi laabta boholiyowda, be careful bilanay cishqigu yaanu baylihin, passwordka mayadaba ilow baan ku hawshiya burina, macnii mayad iyo waxa lagu furfuraba inaga ilow.
Xagga hore wax walba haa ka dheh.
Haa, wax walba haa haa uun.
Waa tahay, maasada jacbur aynu intaa kaga soo noqono. Maase aad macaan bay runtii ahayd baan filayaayo inta kuwa noo soo badisaaba ahayd dee jacburka waa macaan.
Jacburka haa isku dhisa aad maansooyin kule fara badan baan leeyahay, laakiin asxaabta kule miidiyaha kala socdaan.
Insha Allah qaar badan dambena waanu kaa rajeynayna haddii Alla awoodda la ogolaado. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Cabdiraxmaanow, annagoo ku siinana waqtiga inaad ka faaidaysanayso, halkan yaad jeceshay inaad ka salaanto?
Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaana reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waalidiinta iyo faamiligayga reer Qalabjaan meel kastay joogaan. Waxaan sidoo kale salaamayaa asxaabtayda qaaliga oon ugu horeysiinayo saaxiibkay jeexayga Cabdalle Gahayr Cigaal, aan leeyahay saaxiib nabad ku waar meel kastoo joogto. Waxaan sidoo kale salaamaya iyaguna asxaabtayda kale ee igu qaaliga ah, Cabdirashiid Xuseen Yuusuf Warmahayin la yidhaahdo, Axmed Siciid Axmed, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, adugu rag badan oo saasa intaan ilaawayo iyo intaan imika xasuustayba.
Dhammaantood.
Dhammaantood. Waxaana sidoo kale iyana salaamayaa dhammaan howlwadeennada telefishinka caalamiga ah ee RTN iyo cid kastoo samaha jecel baan salaamaya. Adigoo Badraana waan ku salaamaya iyo Maxamed Siciid Jaxmed.
Aad baanu kaaga qaadanaa anakuna sidoo kale aad baanu kugu mahad celinaynaa danuhay bahda RTN sida quruxda badan barnaamijka kugu soo casuumnay, adna aad nagala soo qayb qaadatay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka si toosa waxaa idinku daadiyeynaysay anigoo ah Badre Cali Ibraahim, Badre Dheeman. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaa qayb weyn ka ahaa oo igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Maxamed Ismaan oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Qalibjaan. Muuqaalka quruxda badan leh waxaa qayb weyn ka qaatay Maxamed Siciid Gaaxnuug oo aanu la-aantii hawada ku kulaneen. Dhammaantay anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, sidaa iyo fii amaanillaah.